Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Farxad weyn bay ii tahay maanta inuu isoo gaadho buugga diiwaanka maansada Weedhsame, abwaanka weyn ee qarnigan aynu ku jirno, oo lasoo bandhigi doono 16-ka bisha haddii Ilahay idhaahdo magaalada Hargeysa. Abwaan Weedhsame waa xidig runtii godkiisii helay, waana abwaanada qarnigan aynu joogno ugu caansan guud ahaan geyga Soomaalida meel kastoo la joogo. Waxa aad la iskugu arki doonaa 16-ka bisha oo lagu soo bandhigi doono diiwaanka maansada ee abwaan Weedhsame, taasoo aan rajeynayno haddii Ilahay idhaahdo qof kasta oo ku sugan magaalada Hargeysa inuu si mugla uga soo qayb qaato oo uga soo qayb galo oo madasha iska soo xaadiriyo. Ka mas-uul ahaan, maadaama aan hay agaasimihii abwaanka matelayey, waxaan ballan qaadaya inaan goobta imaado. Agaasimayaasha aan asxaabta nahay ee xukuumadda waxqabad iyo wada jirna ay si mugla uga soo qayb galaan, oon runtii ku casuumayay inay madasha yimaadaan. Weedhsame maaha maanta nin dadka la barayo, waa nin caana, waa nin wax badan soo qabtay, waa nin ku xeel dheer bahda suugaanta. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo falanqaynta buuggan iyo soo bandhigista inaynu habeenkaa u wada joogi doono, halkaa iskugu iman doono haddii Ilaha idhaahdo. Dhammaantiin waad mahadsantihin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.